Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago shan arrin oo aad u qiimo badan oo looga baahan yahay qof walboo muslin inuu la yimaado bisha Ramadaan intaan la gaarin. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walana joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa xalaqadii saddexaad oo ahayd sideen u soo dhoweynaa bisha Ramadaan iyo sideen aaga faa'iidaysanaa bisha Ramadaan. Walaalayaal, xalaqadii shalay waxaan kasoo sheekeynay saddex arrin oo aada u qiimo badan oo qof walba loo baahanyay inuu la yimaado. Maantana inshaa Allahu tacaala waxaan rabaa inaan kula wadaago shan arrin oo haddaa samaysid bisha Ramadaan dadka ka faa'iidayso aad noqonaysid insha Allah. Haddaba shantan arrin maxay tahay? Tan koobaad, alcasm. Casm maxaa waaye? Go-aan. Qofka muslimka waxaa laaga baahan yahay inuu go-aan gaaro. Bil Ramadaana soo socto, maxaa go-aan ii? Waxaa go-aan ii ah inaan Qur'aan dhammeeyo. Waxaa go-aan ii ah inaan fasax soo qaato. Waxaa go-aan ii ah 10-ka maalmood inaa go-aanaa lagaaga baahan yahay. Tan koobaad maxaa waaye? Go-aan rasmi inaa qaadatid sidaa aga faa'iidaysanaysid bisha Ramadaan. Tan labaad, almuxaasaba. Qofka naftiisa inuu xisaabo. War Ramadaankii lasoo dhaafay maxaan sameeyey? Naftaada xisaabi. 11-kii bilood hadda maxaan sameeyey? Xisaab inaa geshidaa loo baahan yahay. Dadka businessleyda waa xisaabtamaan. Dowladda sanad walba muwaatiniinta way la xisaabtamaan. December markii la gaaro lacagtuu sameeyaa loo xisaabaa, intaasaa samaysay, intaasaa faa'iiday. Adigana sanadka hal maruu ku imaanahay, naftaada xisaab saa aga faa'iidaysatid. Haddaadan naftaada xisaabin, faa'iide iyo guul ma gaaraysid. Naftaada xisaab, qaladka ka qabo, wanaagana ku buuri. Tan saddexaad, inuu hadda naftiisa sii baro salaada faradka inuu jamaaca ku tukado. Salaad walba masaajidka imao, salaada subax imao, because bil Ramadaana soo socoto, bishii ajirka badnaa soo socdo. Hadda naftaada kusii tarbiyey salaadaha faradka inaa on time tukatid, jamaacana ku tukatid. Tan afaraad, qiyaamaliil hadda isii bar. Salaad taraawiixaa soo socoto, jusaa lagu tukanaa. Intaad daali laheed, calal aqal hadda isii bar. Xisbi kusii tuko, rubac xisbi kusii tuko, nus xisbi kusii tuko. Adoo training soo qaadatay, Ramadaan ha kugu soo galo oo taraawiixda diyaar wa insha Allah. Tan shanaadoo ugu muhiimsan oo ugu qiimaha badan, jadwal samayso. Qur'aanaan rabaa inaan dhameeyo, soo maha? Meeqa maraan rabaa inaan dhameeyo? Saddex maraan rabaa inaan dhameeyo. Maxaan u baahanahay? Maalin walba hal saacan u baahanahay. Sideen u samaynaa? Waxaa u samayn kartaa salaada subax gadaasheeda 20 daqiiqo, salaada duhur gadaasheeda 20, salaada casir gadaasheeda 20 daqiiqo. Fiir, waa hal saac iyo saddex jus. Ka faa'iidaysa, khayr Allah ku siiyo. Jadwalkaaga samayso. Goormaa Qur-aan akhrisanaysaa? Goormaa sadaqaysanaysaa? Goormaa afuraysaa? Jadwalkaaga hadda sii samayso, khayr Allah. Ugu dambeyntii walaalayaal, saddexda arrin aan shalay soo sheegnay iyo shantan arrin ku dadaal, ku camalfal, khayr Allaha ku siiyo. Bisha Ramadaan Allah na gaarsiiyo, dadka ka faa'iidaystayna Allah naga dhigo, walaalaha kalena usii gudbi. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu beri. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.